Reer Xamar Jajabnimuu ku sharxan yahay, cid gooni uma sharxana, Soomaalinimuu ku sharxan yahay, aragtidiisuu ku sharxan yahay. Intaba adinkaa laydinka rabaa reer Xamar Jajab haddaad tihiin. Maaha qabiil, maaha qoys, qofkii cod waaye, Soomaaliya loo tartama. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay waddankan iyo gobolka Banaadir inuu doorasho qofkii cod ka qabto. Doctor Xasan waxaan leenahay waa ku garab taagannahay, codkeennaa leedahay. Waxaa laydinka raba chief campaigner inaa isu beddeshaan waaye. Waxaa laydinka raba kulligiin inaad chief campaigner noqotaan waaye. Waxaa laydinka rabo qof kasta inuu qofku uu keeni karo abaabulkuu samayn karo inuu abaabulo waaye. Qabiil waa laga gudbi, qofkii codaa loo gudbi, doorasho waxaa waaye oo codkaaga xaq leedahay. Raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, culamaudiinka, oda dhaqameedyada, gabdhaha, bahda saxaafadda, inta dhanba, intaasoo dhanba halkan ayaan ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta u nimid runtii inaan walaalkeen Cabdicasiis aan garab istaagna oo ah murashax golaha deegaanka ee degmada Xamar Jajab, kana sharxan xisbiga JSP oo Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha qaranka uu ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka yahay murashax. Marka horta inta waxaan rabaa inaan idin weydiiye, kulligeen SJP ma nahni? Xisbiga ma nahni? Horta xisbiga haddaanan, alxamdulilah, waxaa uma alaabahayn. Horta intaas in la fahmaan rabaa waa kow. Laba, midda labaadaan raba inaan halkan aan ka dhawaajiyo waxay tahay in Cabdicasiis nin dhalinyar ah oo han leh oo ka faa'iidaysana fursadda maanta, macnaha dowladda federaalka maanta fursadda ee abuurtay dhalinyarta u abuurtay waxaa ka mid ah in maanta codkaas lagu tartamo Soomaaliyeed, oon qabiil meel loo fadhinin, qoys meel loo fadhinin, cid gooni ee codkeedna meel loo fadhinin, oo Soomaali iyo qabiil kasta uu yahayba qofka uu codkiisa oo xaq uu u leeyahay cidduu rabo inuu siiyo. Taas waxaa lagu gaari, wax la iska gaari ma aha. Dowladda federaalka waxay ku bixisay dadaal badan. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku bixisay dadaal badan waddankan inuu qofkii doorasho aado, qofkii doorasho, qofkii code. Arrintaas waxaa annagana aan halkan ka jeedinaynaa oon kabaynaa in aan garab taagana walaalkeena Cabdicasiis. Waxa la rabo laakiin aan idiin sheega, doorasho markay imaata qofkii code, annaga maaha waxa la rabo. Annaga waa u imaanay halkan, waa dabaaldegaynaa, walaalkeen inaan support garayna ama aan taageerna u nimid. Laakiin waxa la rabaa idiin sheega, doorasho qofkii code qofkiiba 1000 qof inuu keeno waayo. Waxaa laydinka raba chief campaigner inaa isu beddeshaan waayo. Waxaa laydinka raba kulligiin inaad chief campaigner noqotaan waayo. Waxaa laydinka rabo qof kasta inuu qofku uu keeni karo abaabulkuu samayn karo inuu abaabulo waayo. Qabiil waa laga gudbi, qofkii codaa loo gudbi, doorasho waxaa waaye oo codkaaga xaq leedahay. Soomaali kaloo nala fikiraa jirta oo fara badan, codkana noo ogol. Waxaa la rabaa in la duulo oo nin walba uu 100 qof iyo 50 qof iyo 20 qof inta uu keeni karo uu keenay. Horta doorasho qof iyo cod saasa lagu guulaysan karaa. Marka ma tihin kulligeen, ma nahay chief campaigner? Ma nahay kulligeen? Kulligeen ma nahay? Halkaas haddii aan fahanno bahasha meeshay naga degto waa fahanno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo dhalinyarta nagu soo beertay ee baraha bulshada ka socota, dadaad aqoonina ku jiro, nin la yidhaahda annaga reer Hirshabeelle marka ogaada inaad reer Hirshabeelle tihiin, ogaada. Horta Hirshabeelle waa meesha keliya xubna salaada ku leedihiin. Reer Hirshabeelle nahay, reer Xamarna waa nahay. Marka dhalinyar reer Hirshabeelle nala joogta oo fara badan, waxaa ka mid nin la yidhaahda Qays Kaysar, waa nin reer Hirshabeelle, waa nin reer Hiiraan Zone, ninkii qaar ayaa yaqaana. Waxaa ka mid ah Bajaaj Liboya ka mid, waxaa ka mid Maahira ka mid, waxaa ka mid gabadhan Xafsa Kuweyna ka mid, waxaa ka mid ah Life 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 symbol awe, life symbol aa kamid eh. Horta maanta xafladiina inay barakeysan tahay oo ay shidmaysa oo reer Xamar Jajab dhinaca Cabdicasiis uu shuban meeshan ay ka muuqataa. Horta intaas waxaan rabaa inaad fahamtiin. Halkaa ugu dambayn fariintaan diraa waxay tahay in la isqabsado, garab isu noqda, la wada halgama. Annaga qof kasta oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed wada oo dadka inuu wax soo biiriyo rabo oo horumar wada waa soo dhawaynaynaa. Kuwa qaar siyaasiyiintu waa iska ilaaliyaan qof siyaasadda rabo, maya, annaga waa soo dhawaynaynaa, waa isku kalsoonna. Waxaan rabnaa qof kasta oo siyaasadda macsan oo horey u socda oo dadka inuu wax u qabto rabo, habeen iyo maalin ayaan soo dhawaynaynaa. Horena waa u soo dhaweynay, waana soo dhaweyn doonaa. Intaas ugu dambayntii fariinta waxaan idiin sheegaa Cabdicasiis waxa laga rabo. Cabdicasiiso, waxaan kuu sheegaa, shalay aniga Hirshabeelle markaa tagaya hal xildhibaanaan ku tagay, maantana wasiiru dowle iyo xildhibaan iyo wasiiraan isku nahay. Iskama imaanin, waa laga shaqeeyey, dadaa ka shaqeeyey, waqtigaa la geliy. Waxaan rabnaa dad xil ku guulaysata. Intaas in ka badan waa kaa rabnaa adiga inaad keenta iyo wax ka badan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaalow, waddanku waa dhaqaaqay, doorasho u dhaqaaqay, qof iyo cod u dhaqaaqay. Ma jirta maanta kadib reer hebel ma jirta. Waddanka xuquuqdiisa gacantiina ku jirtaa, gacantiina kula baxa, xaq codkiina ku qaata, cid cid ka xigta ma laha. Waxaa kaloo u mahad celina halkaa ugu dambeyn dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay waddankan iyo gobolka Banaadir inuu doorasho qof iyo cod ka qabta. Doctor Xasan waxaan leenahay waa ku garab taagannahay, codkeennaa leedahay. Qof kasta oo xaqa Soomaalida inuu siiyo oo cod ku siiyo qof iyo cod doorasho ka shaqaynaayo waxaa waaye waa ugu mahad celinaynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay waa ku mahadsantahay 1001 jeer. Waxaana garab aana kugu nahay, xisbigana garab aan nahay, dowladnimadana garab aan nahay. Reer Xamar Jajab aan fariin kale u dhiibaa, ninkaan qoys kuma sharxana, reer Xamar Jajabnimuu ku sharxan yahay, cid goona uma sharxana, Soomaalinimuu ku sharxan yahay, aragtidiisuu ku sharxan yahay. Intaba adinkaa laydinka rabaa reer Xamar Jajab haddaad tihiin. Maaha qabiil, maaha qoys, qofkii cod waaye, Soomaaliya loo tartama. Marka waxaan rabaa in ninka arrinta arrin Soomaaliyeed waaye, maaha arrin dagoodiye, maaha, waa ka weyna. Soomaalidana wax u qabanaan rabnaa, inaan wax la wadaagnaan rabnaa, inaan wax la qabsanaan rabnaa aan rabnaa. Marka in oo loo fahmo in ninkaas uu Soomaali cod ka rabo, in la fahmaan rabo aniga. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay waa idinku dheeray, waktigana waa gabaabsi. Soo dhawaada, annaga wiilkaas waa garab taagannahay, muruqii maalan garab taagannahay, waxaan u awoodnaan samaynaynaa, codkeennana wuu leeyahay, cod kaloo Soomaalida kala shaqeynaya soo fiirinahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.